Toddobaad kadib duulaankii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan, ma heleen natiijadii ay u weerareen dowladda dalkaasi Iiraan? Maraykanka iyo Israa'iil rajadii ay ka qabeen in dowladda Iiraan ay isdhiibto, gacmahana ay taagata, halkee ayay ku dambaysay? Muuqaalkeennan waxaan ku falanqayn doonaa rajadii iyo qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku weerareen dalkaasi Iiraan oo gebi ahaanba burburay. Sirdoonka Maraykanka xogo laga helay oo muhiim ahna waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa hadal uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian, oo si weyn Bariga Dhexe looga falanqaynayo iyo xitaa Maraykanka. Odaygii Trump ahaa ayaa ka hadlay hadalkaasi. Waxyaabihii ka soo kordhay dagaalka adag ee Bariga Dhexe ka holcaya iyo xaaladda sida ay haatan tahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse marka ugu horreysa, muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir channelkeena Axmed Tool ee caalamka. Toddobaadkii la soo dhaafay, Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil waxay weerar ku qaadeen dalkaasi Iiraan. Qorsho ayay ka lahaayeen weerarkaasi Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, wuxuuna ahaa qorshahaasi in la bedelo taliska dalkaasi Iiraan, dowladda Iiraanna lagu qasbo inay isdhiibto oo ay gacmaha taagato, islamarkaana jeebka Maraykanka ay gasho. Balse toddobaad kadib xaaladii waa isbedeshay. Wixii laga filayay Iiraanna lagama helin. Dagaalkana wuxuu u muuqdaa mid sii adkaanaya. Ma muuqata ayaa la leeyahay in dowladda Iiraan ay ku dhowdahay inay burburto ama ay dhacdo gebi ahaanba, inkastoo toddobaad ay ka soo wareegtay tan iyo markii weerarka iyo duqeymaha ay ku bilowdeen dalkaasi Iiraan. Waxaa muuqato in rajadii iyo kalsoonidii Donald Trump ee ah in la burburiyo dalkaasi Iiraan ay meesha ka baxdo. Trump wuxuu gaarsiiyey rajadiisa in xitaa uu yidhaahdo inuu doonayo inuu ka qayb qaadanayo doorashada hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Iiraan kadib markii la dilay Khamenei. Laakiin hadda waxaa la leeyahay hadalka Trump ma ahan xaqiiq meesha taallo oo kama qayb qaadan karo wax doorasho ah. Hadalladiisana ma ahan mid xaaladda hadda taagan la jaan qaadaya, maadaama Iiraaniyiintu weli ay yihiin quwo taagan oo adag, islamarkaana aan laga guulaysan, ayna adag tahay inay isdhiibaan oo laga guulaysto. The Washington Post ayaa arrintan wax ka qoray, isagoo soo xiganaya warbixin sirdoon oo saraakiil Amerikaana laga helay, taa oo sheegaysa in weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan aysan u badneen in lagu burburiyo hay-adaha militariga ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale kuwa diinta ku dhisan. Warbixintan waxay sidoo kale shaki gelisay qorshaha Donald Trump ee ah inuu ku dhawaaqay in la nadiifiyo ama la tirtirayo hoggaanka ama nidaamka sare ee dalkaasi Iiraan, kadibna ay soo magacaabi doonaan hogaamiye Maraykanka uu dooranayo. Waxaa la leeyahay Maraykanka hadalladiisa iyo xaqiiqda taalla dalkaasi Iiraan waa mid aad u kala fog, waana wax adag in dowladda dalkaasi Iiraan la burburiyo, gacmahana ay taagato, Maraykankana uu dhex galo dalkaasi Iiraan, islamarkaana isaga uu gacan ka geysto soo magacaabista hogaamiye Maraykanka u adeego oo dalkaasi Iiraan loo dhiibo. Waxaa la leeyahay duqeymaha cirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan kuma filno in dowladda dalkaasi Iiraan lagu burburiyo, xitaa haddii duqeymahaasi ay socdaan muddo dheer, islamarkaana lagu dilo saraakiisha ugu sarreysa ee dalkaasi Iiraan iyo madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Iiraan. Arrintaasi ma sababi doonto ayaa la leeyahay in Iiraaniyiintu ugu dambeyn ay isdhiibaan, islamarkaana gacmaha taagtaan, Maraykankana dalkaasi uu galo. Laakiin waxaa la leeyahay sababta keliya ee dowladda dalkaasi Iiraan looga adkaan karo waa in ciidamo dhul ah la geliyo dalkaasi Iiraan. Ciidamo dhul ah in la geliyo dalkaasi Iiraan waa sababta keliya ee Iiraaniyiinta looga adkaan karo. Laakiin arrintaasi waxaa ka soo horreeya dagaal adag iyo sidoo kale dab lagu wada gubto. Arrintan waxaa horey ugu digay ninka lagu magacaaba Cali Larijani, xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan, isagoo ugu digay Ameerikaanka in ciidamo dhul ah Iiraan ay u soo diraan, islamarkaana wuxuu ku hanjabay in khasaaro weyn ay la kulmi doonaan haddii ciidamo Maraykan ah ay halkaasi la keeno ama Iiraan ay soo galaan. Dhankiisa Trump waxaa la leeyahay weli waxa uu ka leexleexanayaa su-aasha ku saabsan in ciidamo dhul ah loo diro dhinaca Iiraan, isagoo sheegay in ciidamo dhul ah haddii dalkaasi loo diro ay noqon doonto waqti lumis. Si kastaba haatee, warbixinadii ugu dambeeyey ee hadda soo baxaya waxay sheegayaan in Trump iyo saraakiisha sarsare ee dalkaasi Maraykanka ay ka fikirayaan in tallaabadaasi la qaado oo Iiraan loo diro ciidamo dhul ah. Arrintaasoo la leeyahay waa arrin qaraar, balse Maraykanka ma huri doono in ciidamo halkaasi u diro, sababtoo ah qorshihii u weeraray dalkaasi Iiraan weli waa mid qabyo ah, mana rumoobayo inta duqeymaha cirka keliya Iiraan lagu bartilmaameysanayo.
Larijani hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Maraykanka xun, isagoo sheegay in haddii ciidamo dhul ah loo diro Iiraan ay la kulmi doonaan kumanaan dhimasho ah iyo sidoo kale maxaabiis ay nolosha ku qabsadaan, sida ay baahisay warbaahinta dowladda dalkaasi Iiraan. Tani waxay muujinaysaa, ayaa la leeyahay, in Tahraan ay u diyaargaroobayso suurtagalnimada ciidamo dhul ah oo Maraykanka ay ku soo weeraraan, islamarkaana Iiraaniyiintu markan waxay u muuqdaan kuwa si fiican ugu diyaargaroobaya dagaal dhinaca dhulka ah oo suuragal ay noqon doonto in lagu soo qaado, maadaama yoolalkii iyo hadafkii loo weeraray dalkaasi Iiraan weli uu yahay mid qabyo ah oo aan dhaboobin. Inkastoo la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, laakiin weli awooddii dalkaasi Iiraan waa mid taagan. Dilkiisana wax weyn sooma kordhin marka laga reebo in carada dalkaasi Iiraan uu kusii badiyey, islamarkaana jawaabaha ay bixinayso dowladda Iiraan ay noqotay kuwa aad u adag oo saameeyey guud ahaan gobolka, dalalka Khaliijka dhammaantood, saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo xitaa Israa'iil oo la leeyahay waxay la kulantay jawaab celin aad u xoog badan oo aysan weligeed la kulmin, xaaladdana ay noqotay mid aad u adag. Iiraaniyiintuna weli ay wadaan weeraradooda jawaab celinta ah oo aan kala joogsi lahayn, arrintaasoo loo aanaynayo dilkii Khamenei. Haddii aan la dili lahayn Khamenei, in xaaladda sidaana xoogaha ay ka deganaan lahayd, weerarada Iiraanna ay noqon lahayeen kuwa ka jilicsan sida ay hadda ay yihiin. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanku ayaa iyaguna si lama filaan ah u joojiyey, ayaa la yidhi, tababar ballaaran oo ay ku lahayeen saldhig ku yaala North Carolina. Sababta ay u joojiyeen tababarkaasi ayaa waxay dhalisay su'aalo badan. Waxaa la leeyahay ciidamadaasi waxaa loo diri karaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan suurtagalnimada in Iiraan loo diro qaar ka mid a ciidamadaas. Marka qodobkaasi laga soo tago, madaxweynaha dalkaasi Iiraan maanta waxaa ka soo yeeray hadal hadalhayn ka abuuray gobolka Bariga Dhexe iyo dunida oo dhan, kaa oo la xiriiray su'aal ah in uu raaligeliyey madaxweynaha dalkaasi ee Iiraan Mascuud Pezeshkian dalalka diriska la ah dalkaasi Iiraan, islamarkaana uu sheegay inuu joojinayo weeraradii lagu qaaday ee dalalka Khaliijka, saldhigyada Maraykanka ee halkaasi ku yeelay iyo sidoo kale dalalka kale ee Carbeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in golaha kumeel gaarka ah ee Iiraaniyiintu ay ogolaadeen in la hakiyo weerarada lagu qaadayo dalalka dariska ah, balse uu ku xiray shuruud ah in dalalkaasi aan looga soo qaadin wax weerar ah ama aan laga soo qaadin wax weerar ah oo ka dhana Iiraan. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalkaasi Iiraan waxa uu keenay falanqayn badan in laga sameeyo iyo sidoo kale hadalhayn badan oo qabsatay caalamka, gaar ahaan Carabta iyo Maraykankaba. Dalalka Khaliijku si taxadar leh ayaa waxaa laleeyahay waxay u qaabileen raaligelinta madaxweynahaasi uu bixiyey. Warbaahintoodana waxay isweydiinaysaa, madaxweynaha Iiraan horta dhab ahaantii ma leeyahay awood uu ku xakameeya ciidamada ilaalada kacaanka, kuwaasoo weerarada ku haya dalalka Khaliijka, gaar ahaan garabka adag ee ururkaasi, kuwaasoo la sheegay in aysan cafin doonin dilka hogaamiyahoodii Cali Khamenei? Si kastaba haatee, raaligelinta uu bixiyey madaxweynaha dalkaasi Iiraan mugdi badan ayaa ku jira, ayaa la leeyahay. Dalalka Khaliijkana kadib raaligelinta markuu dhiibay kadibna waa la weeraray. Dhinaciisa, Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa ka falceliyey hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalkaasi Iiraan, wuxuuna qoraal ku soo qoray bartiisa Truth Social, isagoo ku andacooday in ballanqaadka Iiraan ee ah inaysan weerari doonin dalalka deriska la ah uu ku yimid weerarada joogtada ah ee Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu leeyahay Trump, annagaa ka keennay hadalkaasi, waana mid isdhiibid ah in madaxweynaha Iiraan uu hadda yidhaahdo waxaan joojinay weeraradii aan ku haynay Khaliijka. Sidoo kale wuxuu sheegay in Tahraan ay horey u doonaysay inay xakunto Bariga Dhexe oo dhan oo ay saameynteeda ku fidiso. Trump wuxuu isku dayay inuu isku muujiyo inuu yahay mid ilaalinayo dalalka Khaliijka, islamarkaana uu ka hortagay weerarada ka dhanka Iiraan, gaar ahaan kadib cabashooyin ka yimid dalalka Khaliijka, kuwaas oo sheegayey in mudnaanta uu siinayo Maraykanka Israa'il, iyagana uu baylaha ugu tagay. Hadda marka wuxuu leeyahay, sow ma aragtaan Carabay in aan idinka dhiciyey Iiraan, islamarkaana hadda aan ku qasbayo in ay idinka joojiyaan weerarada? Hadalka Trump marka sidaas ayuu u dhigmayaa. Si kastaba haatee, dalalka Khaliijka weli waa kuwa si dhow u eegaya Tehraan iyo dhab ahaantii inay jooji doonto Weerarada lagu bartilmaameysanaya danaha Maraykanka ee ku yaala dhulkooda, iyadoo weliba la xasuusanayo in hadalkaasi markuu ka soo yeeray kadib madaxweynaha dalkaasi Iiraan si kulul loo weeraray dalalka kale ah ee Qatar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxrayn, islamarkaana Iiraaniyiintu ay si adag ay u garaaceen kadib hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Lama oga in dalalkaasi weeraro looga soo qaaday dhinaca dalkaasi Iiraan. Si kastaba haatee, xaaladda gobolka Bariga Dhexe weli waa mid aad u cakiran. Dagaalkan wuxuu u muuqdaa mid sii adkaanaya, iyadoo la leeyahay Maraykanku markan waxay qorsheynayaan in weeraro dhinaca dhulka ay qaadaan, maadaama lagu fashilmay weeraradii dhinaca cirka ahaa, natiijadii laga rabayna ay keeni waayeen.